Maalin waxaan arkay haddaan SNM-ta waaweynaynahay, haddaan SNM-ta maxayganinahay. War waddanku SNM maaha iminka, waddanku waa Somaliland. Somaliland dib ha iskugu noqoto. Somaliland waa la wada leeyahay. Nimanka ku sheekaynayana saddexdaa unbaa gali, dadkani ma jira weeyaan. Barina wuu jiraa, galbeedna wuu jiraa, xaqna wuu leeyihiin, waana leenahay. Cid ka hadli kartana ma jirto. Nin jilib deeqo ma yihi anugu. Haddaan wax dabansanahay, gobolka oo ku dhamma wax ka rabaa. Waxaan idin leeyahay, gobolka oo ku dhammaan u baahnahay. Gobolka waa loo wada baahan yahay, keligii uma baahniye. Laakiinse anugu markaan shaksiyan iska hadlayo, dee gobolka oo ku dhammaan u baahnahay, jilib uma baahni.
Siyaasadda Somaliland muddo kooban buu ku jiraa shakhsi isku dhisay kursiga wasiir ee uu ku fadhiyo wasiir xilkaya inta ay jirto xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxa aan ka hadlaya waa Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Waa siyaasi wakhtiga saameyn culus leh, waa shakhsi muddo kooban ay ku barteen shacabka Somaliland. Wasiir Saajin ayaa shaashadaha siyaasadda Somaliland lagu arkay doorashadii madaxtooyada ee lagu doortay Madaxweyne Biixi sanadkii 2017-kii, isagoo hore uu ahaa ganacsade dalka dibaddiisa ku nool, balse markii dambe noqday qolqoljoog. Wasiir Saajin wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada ee 2017-kii waa shakhsi tacab iyo maalba ku bixiyey sidii loo dooran lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, isagoo Wasiir Saajin wakhtigaasi u dhabar adeegay culaysyo badan oo kaga imanaya deegaanka uu kasoo jeedo oo markaasi kasoo horjeeday siyaasadda uu taageersan yahay.
Soomaali magacyo isku sheegatay. Nin makaahiila waan ahay, waa run, laakiin waxaan ka fikiray waa abtirsiintu halkeedii bay joogi, laakiin waxaan ka fikiray halkeebay danta reerku ku jirtaa. Dantayda gaarkaba kama hadlayo, umana baahni, laakiinse waxa weeyaan dantaan ka hadlayo waxa weeyaan waa danta dhallinyarta. Soo qaadnay ballamo maamul baan idiin soo qaadnay, ballamo shaqaalaan idiin soo qaadnay, ballamo horumar baan idiin soo qaadnay, oo uu ka mid yahay dariiqa halkaa ka baxaya ee cadilan ee u baxaya ilaa Saylac. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, mar haddii ballama aad hesho, mar haddii moogtahay wax dan aad soo hesho, abaalgudkeedii innaka wax kale laynagama rabo, waxa weeye inaan foodka ugu ridno Kulmiya, inaan ugu ridnaba waxbaad ka qabtiin.
Saajin ayaa kasoo muuqday xukuumaddii ugu horreysay ee uu soo dhiso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsatay sanadkii 2017-kii. Wasiir Saajin ayaa wakhtigaasi loo magacaabay wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, isagoo ka mid ahaa wasiiradii shaqada la bilaabay xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ilaa iyo hadda uu xilkaasi hayo.
Maxamuud Xasan Sacad Iidle oo loo yaqaan Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa Wasiir Saajin ku sifeeyey shakhsi isku dhisay masabka uu hayo, islamarkaasina ka saameyn badan shakhsiyaad muddo badan ku jiray siyaasadda Somaliland.
Gobolka Awdal waxyaabo badan ba had iyo jeer jira oo moogta tabasha waa jiraysa. Tabashada waxaa fiican in loo doono si qurux badan, afka lagu doono. Ma qurux badna in qori lagu doono. Buuraha qorya lala koraya, ta kalaa lala koraya, yaa idin imanaya. Runtaan isku sheegno, waxaa la tabanayo si sharaf lanu doonan. Halkanuu Ilaahay nagu abuuray, keligeen ma noolaan karno. Reer Awdal baa sheegaya, waa inaan dadka la dhaqanaa.
Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa wakhtigana shakhsi saameyn ballaadhan ku leh bulshada uu kasoo jeedo oo ku tilmaamaan inuu yahay shakhsi rogroga siyaasadda gobolka. Wasiir Saajin ayaa muddada uu xilka wasiirnimo uu hayo ku guulaystay inuu xaliyo khilaafyo ka abuurmay gobolka Awdal. 14-kii Nofembar sanadkii 2019-kii ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin uu qayb ka ahaa in xal laga gaadhay, islamarkaasina lagu guulaystay in lasoo afjaro jabhadda Cawaale oo lagaga dhawaaqay bariga gobolka Awdal.
Waxa weeyaan maanta alxamdulilah inay soo xidhantay, ay jabhaddii naga aqbashay, ay ballanna ay ku qaadeen inay guurayaan iminka. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaanan moogtahay halkan ka sheegayaa in maadaama aanu nahay madaxdii meesha hawsha gashay, wixii tabasho ah Annagaa guudka saarannay.
Sidoo kale wasiir Saajin ayaa door muuqda oo shariifa ka qaatay tabashooyinka ay qabaan shacabka gobolka Awdal, isagoo kaalin weyn ka qaatay haydaabka garoonka diyaaradaha Boorama oo in muddo badani uu khilaaf ka taagnaa. Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa ah shakhsi meel adag ka taagay qadiyadda gobolka Awdal, isagoo fagaarayaal badan kaga hadlay inuu jiro sadbursi ku maqan abeesha dhexe.
Reer Awdalow, waxyaabahaan maqlay ee YouTube-ka ka maqlo, waxaad caashaqdeen Boorama oo la burburiyey oo bulusha laga dhigay oo la leeyahay sawkii Hargeysaba la burburiyey oo dhisaynaaye. Warba tii oo ku dhisay waxaad iminka u burburinaysaad ku caashaqday, maan garanayna.
Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo la yimid han siyaasi oo ka ballaadha xilka uu hayo ayaa 5-tii Oktoobar 2020-kii loo doortay inuu ka mid noqdo hogaanka xisbiga Kulmiye, isla markaasina loo cimaamaday guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Balse hanka siyaasadeed ee wasiir Saajin ma ahayn mid halkaasi ku joogsada, waxaana uu ku dhalatay damaca inuu u tartamo jagada murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye doorashada madaxtooyada ee soo socota. Shirweynihii sideedaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu doortay inuu murashax madaxweyne xisbiga Kulmiye ku matali doono mudane Muuse Biixi Cabdi, halka murashax madaxweyne ku-xigeenna loogu doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hadda ah wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye.